Culammadu waxay leeyihiin, tusaale ahaan Ibnu Xaajib oo kale wuxuu leeyahay: idaa tacadadat allawthu falaa budda min alqisaama. Markaa kulli wada fiirisana halkaa meela ku wada biyo shubana. Waxay leeyihiin qariinada ama calaamaadka markay bataan waxay keenayaan qasaamo. Qasaamadii markii la helo maxaa ka dhalanayo? Waa mas'alo kale. Waxaana ka dhalanayo, siday jamhuurta u badan tahay, diya ka dhalanayso. Rag dhahayo qisaasaa ka dhalanaysa way jirta, laakiin inkastoo laga badan yahay, laakiin aragtida ay qabaan waxay tahay qaraa'inkii markii la helo waxaa ka dhalanaya waxa waaye qasaama ka dhalanaysa oo dhaar ah. Dhaartaas markay dhacdo oo la helo dhaartii kadibaa waxaa ka dhalanayo diyo. Marka kitaabka Imaam Shaafici oo kale wuxuu leeyahay xuduudda horta dhammaan waxaa culammadu aad ugu iftiimaan waxa waaye qisaasta iyo xuduudda dhammaantoodba waxaa lagu radiyaa shubhaadka. Maxkamaddana waxaan ka sheegnay shubhaad aad u fara badan inay jiraan, maadaama asagiina uu wax sheegay, waxa uu sheegay oo asaga afkiisa laga qoray oo eedeysanaha uu maxkamaddaba ka sheegay intii la wareysanayay, qiraalka ama qoraalka laga qorana ay ku qoran tahay warbixintiisa, dhacduu sheegay, dhacdadaas wixii ka dhashaa maxay sifo qaadanaya. Waxa laga murmaya kaliya waxay ahayd oo maxkamadda gobolkuna ay dhegaysanaysay, racfaankuna ay dhegaysanaysay, war xukunka meesha ka dhacay sifaduu qaadanaa, sifada mafal camdiyaha maxaase lagu sababeynaa qiraal maadaama aan loo hayn markhaatiyaalna loo hayn, mafal aan Cabdi ahayn oo kasdhaafaha maadaama uu leeyahay asaga anu waxaan shiday dabkan, dabkiina wixii ka dhashay ay u baahan tahay isbaat iyo daliilo iyo caddayno banaanka ah haddii la helo, muxuu qaadanaa falka meesha ka dhacay, muxuu sifaahu qaadanaa? Intaas kaliyaa laga hadlaya. Waxay leeyahay Alimaam Shaafici kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay mujalladka toddobaad 218, wuxuu leeyahay: yudra'u canhu alqawadu bishubha. Dilka waxaa lagu radiyaa shubho. Shubha hadday timaado macnaheedu waxa waaye lama isticmaali karo. Maawardi mujalladka 12aad 200 190 safxada wuxuu ku leeyahay: alqisaasu xaddun yudra'u bishubha. Abu Isxaaq Shiraasi Muhadabka wuxuu ku leeyahay mujalladka saddexaad 219 wuxuu leeyahay: alqisaasu yasqudu bishubha, qisaas waxay ku dhacaysaa shubhada. Shiraas sidoo kale isla kitaab mujalladka labaad wuxuu ku leeyahay, ama aan dhehe Abu Isxaaq Shiraazi, ana alqisaasa walxaddu yuxtaatu fi isqaatihima. Qisaasta iyo xadkaba waxaa lagu dadaalaa in la rido, qofka laga rido. Asal falkan oo qisaas ama xadaa qofka loo haystaa waxaaba lagu dadaalaaba in qofka laga rido. Haddii la helo oo shuruudihii loo helo waa la saara, sharcigaa saara. Wuxuu leeyahay Imaam Xarameyn, wuxuu leeyahay fi nihaayati madla, wuxuu leeyahay horta lowla alqisaasu la adda alamru ila alharaji. Haddii wuxuu leeyahay qisaas la wey lahaa, haram dadku waa islay lahaayeen. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay walaa yanbaqii an nantahi fi lixtiyaati lidami ilaa asqaad ilaa safkin min gayri sabtin. Wuxuu leeyahay horta haddii qisaas la wey lahaa haraj iyo dil baa dhici lahaa oo qisaas waa loo baahan yahay. Mana habboonuu leeyahay in lagu dadaalo qofka dhiiggiisa in la daadiyo min gayri sabtin, daliil la-aan, ayagoo caddayn lahayn in qofkii la daadiyo dhiiggiisa. Waxa waaye saad wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay horta qisaasta waa amar weyn oo cadiima, waxaa loo baahanyaa daliil cadiima oo shaki uusan ku jirin. Meesha marka ay hawshu taagantaha waxay tahay, war meeshaan markhaatiyaalna kiisku ma laha, asagii wuxuu sheegana wax ka baxsan lama hayo. Marka dhammaan culammadu waxay sheegayaan shubhoodkaas in shubha lagu radi karo qisaasta, qariinana ay keenayso qasaaba, wax kalena aysa keenayn. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici kitaabkiisa midaan aan rabaa inaad taabto, mujalladka sagaalaad, waa umkii mujalladka sagaalaad safxada 65 wuxuu leeyahay: faman xakama cala annaasi bikhilaafi maa dahara calayhim istidlaalan calaa maa adharuu yaxtamilu gayra maa adharuu bidilaalati minhum aw gayri dilaalatin lam yaslam cindii min khilaafi tanziili wasunna. Wuxuu leeyahay qofkii qof ku xukuma waxa uu daahirsaday oo bannaanka yaalla wax ka duwan wax qofkii ku xukuma, lam yaslam cindii min khilaafi tanziili wasunna. Ka aniga wuxuu leeyahay agtayda kama ka badbaadi maayo inuu noqdo qof khilaafay sunnadii iyo qur-aankii, qof khilaafay. Sababta u leeyahay waxaa waaye qofka sideeda maxkamaddu waxay macnaha ay xukun ku gaartaa ama go-aan ku gaartaa daahirka. Naxnu naxkuma bidawaahir wallahu yatawalla sarair. Waa daahirka waxa banaanka yaallo oo qofkan asagu uu sheeganaayo ama laga arkaayo banaankaas yaallo ama markhaatiga banaanka uu sheegaayo. Markhaatiyaas inuu run sheegay inaysan been sheegayan waxa lagu kala ogaan waxa uu sheegaana la qaadanaa, saraa'irtoodana ilaha loo kala saaranaa. Marka eedaysanaha waxbuu sheegay, wuxuu sheegay wax ka baxsan laguma xukumi karo. Marka imaamku wuxuu leeyahay qofkii marka ku xukuma qof waxa uu sheegay wax ka baxsan, lam yaslam cindii min khilaafi tanziili wasunna, ka badbaadi maayo agtayda inuu noqdo qof khilaafay kitaabka iyo sunnada. Intaas waxaa marka oo aan usoo qaadanaya sababka 22aad oo dhahayo waxay maxkamaddu go-aanka ku gaaraysa waxa waaye qiraal haddii la helo, markhaatiyaal haddii la helo iyo qaraa'in. Ilaa markhaati lama isticmaalay, qaraa'in ay kala soo dhex baxday wixii uu sheegay, wuxuu kala soo dhex baxday dhacdada. Qaraa'in marka dhacdada lagala soo dhex baxay waa sababka 27aad. Qaraa'in marka lagala soo dhex baxay dhacdada, ee dhacdadii dhacday wax qariinaa oo lagala soo dhex baxay horta maba la keeninba, macnaha oo hadda macnaha laga niqaashi lahaa ma jirin, sababto ah dhacdadu way dhacday. Markay dhacday gabadhii dabcan ayadoo dhaawac ah la qaaday. Wixii intaa ka dambeeyena baaristay ku saabsanaa lahayd oo lagu heli lahaa xaqiiqada dhabta ah oo gabadhan ku dhacday. Xaqiiqada dhabta ah oo meesha ka dhacday oo laga doodayana waxay ahayd war sifada falku maxay tahay, ma dhimatay iyo ma dhiman iyo hadafku halkaas ma aha. Hadafku wuxuu ahaa falka dhacay muxuu sifaha qaadanaya, maadaama asaga uu leeyahay aniga dabaan shiday, hadafaan lahaa, hadafkiisina uu xaqiijiyey oo ahaa alaab inuu gubay, alaabtiina uu gubay. Wixii intaas ka baxsan oo asagu uusa sheegin meeshiina laga helay dhacdo maxay sifo qaadanaya, intaa kaliya laga hadlaya. Intaas waxa waaye ixtimaalaad badana meesha soo geli karo, maadaama gabadhu wakti badan ay nooleed, xaqiiqadana Ilaahay na abuuray waxaan ahayn oo ogaan karaa ma jiro. Maxkamadduna waxay mas-uul ka tahay waxa waaye waxa daahirka ah la hor keenay. Intaas marka shubhaa ayaan iftiiminay, maxkamadduna ma aysan kolley ma aysan isticmaalin. Wuxuu Imaam Shaafici aan ugu dabamarina wuxuu leeyahay mujalad umki mujalladka sideedaad 551 wuxuu leeyahay wuxuu sharaxaya markaas isla masaladan uu sharaxayay oo wallahu yatawalla saraa'ir naskaan uu sharaxay. Wuxuu leeyahay marka: wa aslu ma aqulu annii ulzimu nnaasa abadan alyaqiina, dadka anu waxaa ku ilzaaminaya yaqiinta ku ilzaaminaya, wa atraxu canhum shaka, shakigana waa iska tuuraa, walaa astacmilu calayhim alaqlaba, sidaanaa loo badan yahana anuma isticmaalayo. Dhacdada maanta taagan imaamku uu sheegaayo, maqaalkan imaamka iyo dhacdadu sababa calaaqa ka dhexaysa. Calaaqada ka dhexaysa waxay tahay populationka iyo bulshada iyo kacsanaanta iyo buuqa kiiska uu shiday iyo imaamku wuxuu sheegaya. Imaamku wuxuu leeyahay annii ulzimu nnaasa abadan alyaqiina, dadka waxaan ku ilzaaminaya yaqiintaan ku ilzaaminaya, wa atraxu canhum shaka, waxa shakiga gelayana waa iska tiraa, anu waa iska tuuraa, walaa astacmalu calayhim alaqlaba, qowlka aqlabkaana anuma isticmaalayo. Waayo waxa falka loo haystaa waa ciqaabtii ugu adkeed oo ah dil. Waay qof naf maanta macsuuma Haddii nas ku soo arooro oo daliil loo helo la daadin lahaa, laakiin qofka wiilka maanta, tusaale Sayid Cali, maanta dhiiggiisu waa macsuum. Markuu macsuum yahay, waxaa loo baahan yahay nas banneeya dhiiggiisa in la daadiyo. Haddii la waayo marka nas banneeyo, dhiiggiisu sidiisu macsuum ku noqona. Wax kasta oo shaki ah oo keeni kara shakina waxaa loo fasiraa dhinaca asaga danta u ah, sida qaanuunka dastuurka wa sheegaya. Waxaan rabaa marka naska Imaam Shaaficina laga qaadan karo, maadaama shaki soo geli karo, shakigana loo fasiri karo dhacdada meesha ka dhacday. Wax dooda kama taagno dhacdadu hadday dhacdo sifaad badan inay qaadanayso. Meeshaa waxbaa ka dhacay, wixii asaga ugu qasdana asaa sheegay, wixii ka duwan sifaad badan ay qaadan kartaa. Sifaad kale oo ay qaadan kartaa jiro oo aan ahayn yaqiin, oo aan ahayn macnaha kas aan ahayn. Marka shakigaasaan aan iftiiminay, shubhadaasaan iftiiminay. Maxkamadduna dabcan nusuusta iyo adilada iyo maraajicda sharciga ayay oola laaban doontaa. Maxkamadda racfaanka asbaabahan kale oo ku xusanna waa waxay u badan yihiin qariino ma la isticmaali karaa mase lama isticmaali karo. Sababtay usoo qaadatay sababtaasay ahayd, asbaabahaasay usoo qaadatay. Laakiin waxaa jiro asbaabo fara badan oo nusuus loo helaayo oo axaadiis ku cad oo aan la oo macnaha sidaas si ka duwan loo isticmaalaa jira. Tusaale, xadiidka 44, 44, macnaha 4747, isla dhacdadan wax ka duwan uu sheega. Dhacdada macnaha ku xusan waxaa sheega dhacdada ku xusan labaatan iyo dhacdada ku xusan Sayidina Cumar, dhacdada oo ku xusan 28, sababka 28aad, sababka 28aad waxay usoo qaateen gabar uur leh oo la yiri uurkan hala, macnaha Sayidina Cumar qisadiisa soo qaatay. Qisadan wax ka duwanaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas wuxuu ku xusan yahay Imaam Muslim 470, 4747. Gabadh sidoo kale nin baa licaana gabadhii, wuxuu yidhi way sinaysatay oo ninkaasay ay cunugan uurka u leedahay. Kadib sifaadaa la sheegay cunugu hadduu qaato inuu ninkaas yeelana. Sifadiyaa la keenay, cunugu waa la dhashay, sifadii ninkaas lagu tuhmaayo ayuu cunugu yeeshay. Markaasuu nabigu yidhi haddii uusan Ilaahay xukunkiisa uusan ahaan lahayn, waxaa iga soo bixi lahaa amar. Haddaan naski waa hayaa. Hadafku wuxuu yahay marka ma siinin gabadhii, lama rajmin, laba shub ninkii waladu firaashka ahaana la siiyaba. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, meeshaan waxaa jira shubhooyinkaas. Waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanayaa codsigii uu soo gudbiyey saaxiibkay Xalane. Intaas kasii badan aan heli karnaa oo aan iftiimin karnaa haddii maxkamaddu ay maxkamad dib noogu sii wado, noo sii furto. Waxaan codsanaynaa in asbaabteena la aqbalo, maxkamadduna ay si fiican ay dhegeysi aan dhegeystana waa uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.